Maalintii 40 jir ah dhehaysa, 2 sano kama soo wareegin, sanadaa ka soo wareegin. Sanad ka hor she is 40 year, today 55 years. She is mental issue. Waxaa isugu darsamay madaxa xanuunka oo jirada madaxa galo iyo waxaa isugu darsamay iyo naceebka qalbiga. Waa dadka qalbiga uu ka galay naceebka oo aad u xun, maaragta, aad u xun, u xun, u xun, u xun weeyaan. Wejigeeda fiiri, xataa 55 ma jirta duqdaas. Is she 55? Is she like look like 55? No, at least 65 ay jirtaa ama 68 ay jirtaa. She is patient already. Ka gudubo, waxaan usoo qaatay hadda 40 ay jirtaa. Waxaan usoo qaatay hadalkeeda isay u kala hadlayso ayaan i tusinayaa. Daahir Calasow markay la hadlaysan waxay leedahay 55 shanaa jiraa. Fiidooga haddaatan ii daarayn waxay leedahay 40 sanaan ku joogaa TikTokan jira. 40 sana anagii baa madaxa la galowno, maxaa nooga harsan? Aniga milyuun 40, 30 iyo above haddaan gala, 40 maxaa iiga harsan? Anigi baaba dhex taagan. Sidee duqda 40 ku jiri kartaa iyo wuxuu dhow? At least anay dhali kartaa. Waxay tiri dagaalka Siyaad Baraan kala dhunay, tiri Axmed, 91-dii, 91-dii aan ilmo ay dhashay oo ninkeedii ka dhumay. 80 iyo mataqaanaa dhowrkii ay guursatay, nabadii ay ku guursatay. 91-dii waa la kala dhumay. Fiiriya, waa naag mataqaanaa cunugeeda ugu weynaa 40 jir ama 38 jir ama 39 jir ah. Curadkeeda kama yaraanayo ilaa dagaalka Siyaad Barre ka hor qof dhashtay qof yar maaha. Haye, marka waxaan hadda usoo qaadanaya waxaas mataqaanaa da-deeda muhiim ah ima ahan, age is the number, laakiin waxaan usoo qaadanaya kale hadalkeeda rabaa inaan i tusiyo inay tahay she is mentally issue, she is crazy woman. Weliba haters, dadka nacaabka galay maaragta oo xumaanta gashay oo naxariista Ilaahay ka qaada we. Hooyadeeday tiri waa isxirtay, hooyadeeday tiri lacagay iga dhacday, walaasheeday tiri waa isxirtay, waxay tiri cunugteeday tiri waa icaysay caas waalideena cunugteeda la fiiri. Heestan gadaal kanaan ii daarayaa. Duqda cunugteeda waxay leedahay waa caasi. Dhageysta horta waxaan ii sheegay, walaal macaana, Ilaahay in laga baqaa fiican tahay. Social media waa la joogaa, mogtahay? Maaha in la qiiroodo beebeen iyo mataqaanaa maaha sheekadu. Sheekadu qiiro qiiro ma taagno. Ilaahay waa in laga baqo. Waxaan kalaha noo soo noqdaan kuwii ay ka hadlaysa ilma gabadheeda aawa.
Ninku hal qalbi buu
Lagu duugay miyaad ilowday in
Kan ay dhahayso gabadhayda waxay leedahay qofkii daawadaa daawaday al videos inaa helo waa ii muhiim. No way, waa inaa helo, waa qasab inaa helo. Sug, waa qasab inaa helo.
Asalaamu calaykum Soomaali weyney. Walaalka ahaada ama saaxiibta ahaa aynanu guursano. Doqon cadowga banaanka iskama celiya, laakiin faamilkiisu ka adagya. Wuxuu u xaniya weyn yahay ku jecel. Haddaad amarkayga diidda waa lagu dayrinaa, waa lagu habaarayaa, meel ma gaaraysid. Booyaasay rabaan inay kaa dhigtaan oo maskaxday rabaan inay kaa damage gareeyaan oo maanta dhan adiga rabaan isma bixin karaan.
In yaraa rabaa inaan soo qaato. Waa dheeryahay.
Qofka haddaad aragto qof waa waalanta, iyaa ku raba, yaa ku jecel iyo aniga la ku raba ku dhahay, waa qof waalan.
Videogan markaan ii hor dhaco ani waa dhagaysta, laakiin iyada iska wadaa way kasoo fafakanaya. Idaan ka fahmay waa foolxun tahay, ninku rabo ma lahan, qofku jecelyaa ku guursan doona mustaqbalka, anaa shaqaale ii noqonaysaa, aada u foolxun tahay oo ee dhehe. Waa run, waa foolxun tahay horta, beenteed ma aheen. Marka iyada hadalkaas waxay u dhahayso qalbijabka yaraanteeda ku dhacay ayay naceeb ku qaaday. Waan dadkana saas waa ogaadaya. Qofka marka yaraantiisa la abuse gareeyo uu dareemo waxyaabaha xunxun maaragta oo la dhaho waa foolxun tahay. Ogaada, waa ogtiin kole adduun hormaraa joogtiin, aqoonna waa leedihin. Waa foolxun tahay, qofku rabta ma lahan, qofku jecel ma lahan, yaa ku aroosi doono naag foolxun hata. Wuxuu qaadaa psychology wax la dhaho. Ma beentayba? Dadkiina adduunka jooga waa ogtihiin psychology. Duqda yaraanteeda 14 jirkeeda ay kusoo qaaday baa naceeb ku abuuray. Naceebkii ay qaaday iyo xaasidnimadii bay ku duqowday. Waa foolxuntaa walaasheedii dhihi jirtane Ilaaha uga gargaaro odaygaan dhintay ee heshay oo foolxumadeedii ku qaatay. Fiir naagtay tilmaamaysa xeelada jaqaara. Gabadha way gaabneeday, way madoobeeday, way weji ballaarneeda, waa ayada maogta. Marka waxay laakiin gabarh firfircoonay ahayd she is. Gabadha kale waxay leedahay hurudooy aheeday walaashay oo iska jiifta curadda, waxba looma diro, way hurdaa. Anyway, waxaan dhan u samaynayso duqdaan maba fiyoobaba. She is crazy. Dadka noocaasa marka waa inay dhaqtar haysadaan, haddii kale bini aadanka saameynayaan. Markaa taas kasoo gudbo, hadaladeedi dhan way kala hadashay. Cunugteeda waxay ku tilmaantay caasi. Video baa jira hadda ay leedahay cunugteeda caasi ay igu tahay. Cunugtaada maxay caasi kugu noqon weysay? Cunugtaada oo mataqaan soddon iyo dhowr jirka aabaheed baad baraf jiifisee, sidee adiga uga sugtaa inay baara kuu noqoto? Aabaheed baad shalay ku qayaantay nin inaad ku maxlalatee ood ku qayaanaysee oo guur beena u gashee, sidee adiga lagugu naxariista raadinaysa? Maxay tahay? Maxaa waa adiga cunugtaada baarinimada aad ka raadinaysa? Ma noo sheegi kartaa? Noo weydiiya Soomaaliya, baarinimada ay cunugteeda ka raadinayso maxay tahay? Naxariista ayada laga waaye oo 15 cunug ninka ka dhala uu ka waayey maxay tahay oo gabadheeda ay ka raadinayso?
Gabadha aabaheedoo darbijiifa u naxariisan weyse, ma adoo guri la jooga uu sugaya inaad ku naxariisato? Ase caasi ha noqoni, gabadhayday, gabadhayday, cirkii oo ku nicin, gabadhayday, dhulkii oo ku nicin. Qofka arka ark videogaas, gabadhayday, dhulkii oo kugu soo dumiin, caasiga naartoo galaa. You think adiga bis inaa waalid tahay? Naxariista adiga aa raadinayso odagaa maskiinka oo waashtay xataa wax yar maugu raadin weysay? Ilmaha way wada qaan gaareen. Xataa maxaa u dhihi weysa? Ani ma rab inaan la hadlo odagaas dulufka hoo nii dhale. Hooye macaan, wax isugu dadara aabihiin, qof kasta wuu shaqeeyaa, soo maaha? Hooye macaan, lacagin isugu dadara, kirada laba qof ha ka bixiso, cuntadana laba qof ha ka bixiso. Ma awooday? Ma awoodi weyse? Ilaahay mala kuu keen oo masiiba kugu dhacday. Waxaase iiga darasaa dadka ugu qiiroonaysa markaa wax sheegaysa. Aniga laakiin hal kelmad oo adiga leeda igama hoos baxo. Inaa munaafaqad tahay oo hadalkaa hadda ku hadasha bedelayso horey aan ka ogaay, Axmed aan kugu ogaaday. Hay, ilmahaaga way qaangaareen. Aniga haddaan isla hadlaynin, ninka ilmihiisa waa inuu la hadlo. Gabdho Soomaaliya badanaa jiro saas, ma beentiya? Gabdho aan ninkiisa salaaminaa jiro, is arkin, laakiin ilmihiisa ay wada hadlaan oo salaamu calaykum isma dhahaan, laakiin ilmihay wada hadlaan. Waxay dhahaan: "Hooye macaan, ha adinka aabihiin waaye, waxaa u tiri kartiin u dara. Hooye macaan, waa waalidkiina." Xataa iyagoo soo xumeeya gabdhaha qaar oo dhibaato loo geysto oo biilka laga jiri jiri waaga Afrika jooga, ee waxay dhahaan: "Dhib male, waa lasoo dhaafo, hooyo, anaa soo koriya hadda, laakiin waa waalidkiin, salaama, wax siiya, lacag u dira, dhib male, isku dadara, lacag yariisaa ku filan haddaa isku dadartiin." Ma fahan? She is snake waa naagtaan, waa snake wallahi, waa mas weeyaan duqdaan. Mas way dhaaftee. Maska maaragta dadka laqo, nibiriga dadka laqa maaragta laqo oo xaaro weeyaan duqdan. Xaasidnimo meesha ay dhaaftay, waa maska dadka laqo. Fiiri ninkaas maskiinka, video uu ku caynaya ma haysiin, video uu ku aflagaadaynaya ma haysiin, video uu ku dilaya ma haysiin. Walaalaya, shahwadiisi bisaa laga helay ku xirtay, shahwadiisi bis. Marka ay noo hor dhacaysa leedahay: "Axmed ima dili jirin, laakiin Cabdikariin daamanku iga tumi jiray, gacan weyn buulaha igu dhufa jiray." Waxay ogeeda mustaqbalka meesha inay tahay public social media, ninkan uu imaan doono. Waxay nooga dhigaysa hordhac iyo ogaada ninkan saasuu igu sameeyey, hadhow mustaqbalka haddaa i qabatiin waa idili jiriy, inay qiil ka dhigatay rabtay. Oo wallaahi kitaabaa gacanta u geli kara wiilkaas inuusan gabadhaa dilin, because qofka dad maraan dayaa dunya laba maray dheheen Soomaali. Bini aadan maraan dayaa, dadna mar dunyana laba mar. Walaal, ma ninkaa aragtay ee saa aragteene waa narcissist duqdan. Dadka narcissistka ma aragt? Intay qofka dhaawacaan ay dilaan ay ayaga ooyaan, intay qofka dhibaato ku sameeyaan ay ayaga tabtaan, intay qofka xasdaan ay ayaga calaacalaan. Ilaahay subxaana watacaala xataa beenay ka sheegaan dadka narcissistka, mogtiin? Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ma Ilaahay ka boqdaa hadda duqdan? Xataa nacalad baa ka muuqata wejigeeda, wallaahi oo bilaahi oo tala. Duqdan xataa Islaam meel kama soo gasho, uma eko wejigeeda. Markaa fiidiyoasheeda fiirsada, adinka si degan ku fiirsada, wejigeeda fiiri iyo markay hadlayso. Munaafaqad la kor dhabay oo la hoos dhabo adduunka la keeno wey. Weliba waxaa u dheer narcissist waay, waa dadka narcissistiga oo ayaga fiiri. Walaasheed way ka gardaran tahay, hooyadeed way ka gardaran tahay, cunugteedu way ka gardaran tahay, ninka waa ka gardaran yahay. Dadka xaafadda dhan waa cadow kulli. Waxaa waa dadka xaafadda dhan waa cadow. Ha, walaalaheed dhan waa cadow. Tii Xamar jirta waa cadow, tii markayrad waa cadow, tan la joogta kulli waa duq narcissist gogo'day oo Ilaahay aqoonin oo bini aadnimo aqoonin oo mataqaanaa jilayso. Way jilay film Hindi ah. Markay hadlayso waa neefsane. Allah, ninkii saa ii galay, gacan weyn buu igu dhuftay. Haa, maanta alla ninkii aniga moogta. Bismillah, war jeceel xataa duqdaan ma soo marin. Axmedka ay sheegaysa xataa baawa wax ay jeceel soo martay, at least naxariisaa geli lahayd at least. Fiiriya, mar waxay leedahay video hadda ani haayo ani daraa ninka ragga ahay leedahay. Fiiriya, waxay tiri ninkaa naagaan ku qabtay. Dhegeysta hadalkayga. Cabdikariin waxaa lagu qabta naag uu qabyo ama uu la tumanayo, labadaba mid iska adiga. Qabyada labadaba way ku hadashay. Waa qabyana way tiri, waa la tumanayaba way tiri, labadaba ida afkeena ka hena, afkeeda ka hena. Raadiyo isku soo dhajiya, dadkiina wax isku dhajiyo. Okay, Axmedna naagoo la aroosay ee ku qabatay. Miila qabtiin? Ma aragteen Axmed? Axmed asagoo naag la aroosay oy naag ku qabatay uu ku khiyaamay ee ilaa aakhiro ugu duceynay. Waxay ugu duceynaysaa mataqaanin? Jeceel ma ka ahan. Soomaaliya jambal u tuuroosa, jambal. Soomaaliya waxay u tiraarixinaysaa inay qof fiican oo wax jeclaan jirtay oo wanaagsan tahay. Been ay qubxi iyo daldaloosa, because kaasba naagay ku qabatee waa ay hadda dhan ugu ilaa hadda ugu calaacale. Kana naagay ku qabatay jaala kuma toostamiya.
Naagaa lagu qabanaa, xabsiga ku mutaysanaa miya 10 sano? Kaasna naagaa lagu qabta, aaqara loogu duceynaa miya? Intee caqliga ka galaa saliimka ah? Intee qofka bini aadanka, qofka saliimka caqliga leh oo qaadan karo yaa waaye? Laba nin waaye, ilmo adeera, laba Faarax oo waxaa waaye maja Soomaali ah, laba wax bahal baa ku yaalo, laba ilmo adeera weeyaan. Kaasna naagaa lagu qabtay, ilaa aaqara loo duceynaya. Kana naagaa lagu qabtay, jaalo ku mutaysta, ilaa haddana ha u dhinta, kansaraa la leeyahay. Soomaaliya, miis weydiiseen? Walaalayaal, miis weydiiseen? Ilaah niigu dhaariye, dad caqli lama niigu jiro fiidoyaasha inta daawada dhammaystay. War fiidoyaasheeda ugu yaraan 2 saacadood baan daawanaya duqda. Xataa page-keeda inta gudaha u galay ah ilaa gadaal, cunugteeda waxaan kasoo helay page-keeda. Hooyadeed waxaan kasoo helay inay sixirto page-keeda. Hooyadeed inay lacag ka dhacdo waxaan kasoo helay page-keeda. Walaasheed inay sixirto waxaan kasoo helay page-keeda. Cunugteeda inay ku caasisay ay mataqaana sa samayso waxaan kasoo helay page-keeda. Ka sheekay hay. Aniga naagta keliya oo la gaadi karnaa, wallaahi maantay haddaa aniga meel ila fadhiisatay ima gaadi kartid. Si kasta aad muumin isaga dhigto, waa ku dhageysana. Waxaa u malaysaa inaa aniga kugu dhex jiroba dhakab. Dadka waxay dhahaa cuudu bilaahi oo mariisoo ku fahantay. Adinka marka Soomaaliye miis weydiiseen? Miis weydiinina. Afartoo naag waa la qiiroot. Horta intiina badan waa dareenteen, waana arkay. Soomaali dad smart ah ka buuxo social media, waana arkay. Afar qof markii laga reebo oo qaar qabiil ku raaceen. Wallaahi Mareexaanka nasab maaha. Deeqa Cali ay waa arkaa, naagta Deeqa Cali la dhaho bini aadana iska dhigtaa, but she is useless, disgusting baa taha Deeqa Caliye. Fiiri, wiilasha Soomaalida qaar waxay dhahayaan wax kastoo dhaco nin Soomaali isxaan uma galaayo, nin Soomaali abaal iguma lahan, wax kastoo dhaco. Fiiri, nin Soomaali ma isku mid ba wala ma nin Soomaali ma kuwa aragteen oo social media ku aragteena? Adiga ma dhalin habartaan hadda wiilaa u joogo wiilasheeda. Ma rabtaa naag maanta inay jaalka u hoyso? Adinkaan i weydiiy, Soomaaliya, wiilkeeda haddii hadda asoo naag boyfriend lale ama qabo naag lagu qabto jaalka inuu soo laqa, ma rabtaa? Hala weydiiyo duqda. Ma rabto, dhimashay ka xigtaa walaal, ma rabto. Ha marka laakiin duqan waxay qeyl kaga dhiganaysaa, weliba waa been. Waxay u badanaysa, waxay u badinaa been inay tahay. Laakiin haddaa xataa u yeelo inay run tahay oo u qaadano ninkii inay naag ku qabata ama sino ama xalaalba ha noqotay ay ku qabatay Cabdikariin Axmed ba naagay ku qabatay, ilaa haddana waa u duceysaa Axmed. Marka waxa loogu duceynayo ha u malaynina wax uu yahay inuu yahay. Waa khiira Jabaan iyo jaanisaan ku haystaa. Ninkaana waa ogyahay, ehelkana waa ogyihiin. Wado ka dhigo, Soomaali ku mar, Soomaali ku sir. Wiilkan bay waxay rabtaa inuu wiilkan horta wuu dhimanaya, laakiin xilligu dhimanaya ma garanaya. Kolley qof kansar haysto, I don't know hadda ma lagu guuleysto, ma laga baabi, aniga ma garanayo. Laakiin midaan ii sheega, naagtan horta wiilkaas waa dishay, wallaahi bilahi talah waa dishay. At least markay kansar ku ogaatay xataa maxay u xanaanay weysa hadday bini aadan tahay? Fiiri, meelo iisoo fadhiista ma dhahooso, futadeeda siilkeeda kama war. Bini aadan maba ahaba qoftaan. Hadday naagtaan caddeemo keento maanta oo ninkaasoo dilaayo, asoo caynaayo, asoo dhibaato ku sameynaa keento, waxaan dhihi lahayne waa laga kasbada maamada. Laakiin aawa caddeen? Caddeen waxaa kaaga daran warkeedii isburinaya, ayadiiba unba iska qabanayso. Qadarullaahi aa ku dhacdo. Kansarka waxaa keena, anaan ii sheegaa, kansarka stresska wuu keenaa, gaajada way keentaa, jugta way keentaa, qabowga naftirkiisa qofka hadduu ku dhaco meesha qabowga way bukanaa hadduu daawo loo helin. Saas ma ogtid? Qofka markuu xataa qabow galo uu dalaq dhaha qabowga, haddii markaas qabowgaas aan laga saarin, uusan kaalmaanta isla markii, kansar uu ku dhaca qofka, kansar uu noqonaa. Weliba qurbaha kansarka aad ugu fudud yahay, jug yar oo ku gaarto kufitaan oo ku imaana. Kansarka markuu ku dhaca xataa way u naxariisa weyse. She is not human, she is not human, she is not. Dadka qaar strong mama, mama hooyo waay, hooyo adag. She is not hooyo adag, hooyo disgusting oo bilaa naxariisa oo bilaa human being waay. Human maba ahba qoftaa, bini aadan laguma tiri karo. Xataa xayawaanka dadka markuu cuno qaar ka tago oo reebo. Libaaxa naftirkiisa markuu dadka cuno ma dhameeyo, haafuu ka tagaa, haafuu ka tagaa. Qofka ma wada laqo. Maaragtay libaax qof wada laqaayo weli? Maaragtay inta cuno oo haaf haaf ka jarto oo iskaga taga? Waraabaha dadka waa ka taga. Way ka tegi weysa ilaa hadda asagoo dhimanayo, ilaa hadda asagoo dhimanayo, dhimasho sugay oo ka tegi weysa. Ani midaan ii sheega, Soomaaliya, marka kolay duqdan waa ogaateen, hadalkeeda waa aragteen iyo israafkeeda, hadalkeeda beenta iyo qaraabashadeeda iyo diin la-aanteeda. Diinna male iyo ni gamban wejigiisa ka muuqata. Qofka diinta leh waa nuura, waa dhalaala. Duqdan calad baa ka muuqato, karaahi, xumaanta, nafsiga, balaayada ay soo qaribtay, khiyaanada, sinadaa ka muuqato duqda. Sino 15-ka cunugna xalaal kuuma haddaa lagu sheegaa. Ilmo aad maxlal ku guursatay ood inaad ku maxlalto ugu tala gashay xalaal maaha walaal. 15-ka cunug, labada dhimata waa dhinteen, laakiin afarta 13-ka joogta waa xaaraan. Wacalaatiina aabihiin walba oo weydin dhala waa shahwadiisaatiin, DNA-giisa u naxariista, ha u naxariista. Hooyana niima dhalin.
Hooyo sinaysataa oo saaqidada oo Ilaahay aqoon oo naxariis la aani dhashay, ilmaheedana way cuni laheeda naagtan, wallaahi oo bilaahi oo tal ahi. Ninkaas qofkii waxaas ku sameeyey, ilmaheedana way cuni laheeda, meelay ku cuntaysan haynin. Kanaday joogaan, ma cuni karto, laakiin hadday maanta Africa ilmaheeda la joogi lahaayeen, way cuni lahayd, way duman lahayd. Asay mataqaana alfooraad ka dhigi lahayd. Bahalay u egtaa. Fiiri naagtaan iidaba dhanba bahal bahalay u egtaa. Afkeeda fiiri, dadkayba cuntaa qoftan. Wallahi qof iyo maaha, waa qof dadka cunto. Fiiri ilkeeda, fiiri. Dad badan ay soo cunto qoftaan. Way soo laqday dad badan oo ogeen, ilmo yaryar oo yaryariis saqiira xataa way soo laqday qoftaan. At least horta dad way soo laqday yaryariis ah. Fiiri tan kale, mid kale niiga iloobay, balwaday leedahay. Qofkii ila gartay ayaa ila gartay, balwad ayay leedahay. Aniga i aamina, balwaday leedahay. Kitaab jaamaca gacanta u mari kara. Duqdan laba si waalideeda horta waali waaw ah oo duurka gasha ma ahan, laakiin waali yar oo waxay leedahay oo mataqaanaa oo depression adig waali yaraa ku jirto. Balwadna way leedahay oo wallaahi oo bilaahi jaadkay cuntaa iyo sigaarka. Duqda ugu yaraan sigaaray cabtaa, ugu yaraan sigaarkay cabtaa, ugu yaraan waaya. Qofka sigaarka cabana waa ogtiin, istuufaata waa. Xataa qofka sigaarka la cabo, qofka sigaarka bis cabo, wax kala cunin, sigaarka u baahana asigna xaraarada korayso, meelaha fiifiirinaya. Alla fiiri, maalin aniga Denmark laba maama isla socon, magacooda niima sheegay, social media niiga jiraan. Ayagana waxay nii jiraan wadaado, dad fiicana nii jiraan. Wallahi intee luuq dukaana wax ka gadanayna waa ka gadanay, aroosaan tumi rabnay, luuqaa la istaagay, sigaara la daato. Way sugi waayeen in guriga lagu noqdo. Qofka balwadala nii sheegaya sigaarka guriga in lagu noqdo xataa way sugi waayeen. Meel geesaa la istaagay, jidka dhexdiisa waa la daartay. TikTok ay niila joogaan, ani magacooda niima sheegay, laakiin wadaado xaggiina waxay ka yihiin Islaam. Ilaahay waxaan kusi Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tala munaafiqnimada dadka ugu badan TikToka lagu soo dayay. Duqdan balwadna way leedahay, maskaxiyana way u waalan tahay, narcissistina way tahay ay ku dhalatay. She is narcissist. Waa dadka narcissistiga oo madaxa sii xanuunay oo sii wareeray oo balwadda iyo baktiga dilootay. Kolley qofka ila dareemaa dareema, duqdan balwaday leedahay wallahi. Laakiin dadka balwadda le waa dad naxariis badan ay u badan yihiin. Yaa ila arkay iyada? Maxaa naxariis ka qaaday, walaalayaal? Anu dad balwad le waxaan arkay nimanka hadda jaadka cuno waa saqi inta badan, lacagta way dhiibaan, mataqaanaa. Ma ahan dad ad adag saa'id mu ahan, ilaa qof qof uu waala ma ogiyo. Qof qof uu waalaa hooyadiis inuu dilo tusaa, naagtiisa dilaa waa laga yaabaa. Laakiin dadka lacagta haysta kuwooda balwadda le dad reer magaala oo naxariis badan oo saqiya u badan yihiin duqdan. Laakiin naxariista waa ka guurtay. Naxariis dagaalka Siyaad Barre ah ugu dambeysay, naxariis qabti ma yeertay, naxariista markaasaa ugu dambeysay. Aaw naxariista? Asay dadka inta meel usoo fadhiistay waxaa u jira Axmed naag buu ila aroos anoo jecel Axmed naagtii aho Axmed waa loo duceynaa kane saaxiibta ayuu wasay. Xataa hadduu wasuu sino ku wasanaaya, ma wuxuu ku mutaysta inaa xabsi geliso xabaalaha badiye. Cuqubada horta waa kugu dhacee, xilliga kugu dhacaysaa ogeen. Laga yaabay hadda inaad kasar leeda adiis ogeen. Horaa waxaa loo dhahay Ilaahay waa xayi dil xayeysi nooleeye. Asaga hadda waxaa leedahay ha dhinto, kansarka ha u dhinto. Alla hooyoy, beer adaga, alla beer. Qof islaameed xataa ma dhihi kari. Walaal, muxuu kaa sameeyey maskiinkan? Walaal, waalidkaa muulaaye, ninkan waa maskiine. Acuudu billaah. Naagihii qaaraaba oo depression haya arkay waxay dhahaan Faarax naxariis ma lahan. Haa haa, maamo adag Faarax nooyaa loo naxariisano. Faarax ayadoo guriga u jooga, gabar fiicanay la rabtaa inuu u arooso, in wiilkeeda loo naxariistay rabtaa, inuu naag fiican u helay rabtaa, inuu ilmo dhalay rabtaa, in laga daba naagay wiilkeeda koobiya laga daba siday rabtaa. Faaraxyaasha kaleetana waxaa waay miya? Waa bahalo. Hal ninaa liisoo xumeynaayo, nolosha liiga soo ridaayo Faarax dhan. Marka waxaa leeyaha loo naxariisanin Faarax. Aniga Faarax isoo mara ruux ka xun maa jiro, ruux maanta ka xun oo adduunka jooga maa jiro. Faarax, aniga Faarax isoo maray Faarax ka xun maa jiro. Aragteen, Ilaah niigu dhaariyey. Faarax oo dhan markii bismiya Faarax yaa loo naxariisanay. Faarax meesha lagu arka hala laqo, hala cuno. Faarax abaal mal waryaa. Faarax waxaa ku jira bilyan Faarax. Inta TikTok joogto bis Faarax maahan. Wiilasha Soomaaliyeed inta TikTok joogto ee xun ee jiran ee sida habartan depressionka wada qabaan maaha, walaalayaal. Tan kale, diinta Islaamka aad ku sheeganaysiin Soomaaliya aaw? Qof shaqsiya oo nin la isle wuxuu sameeya waxaa rabtaa inaa Faarax oo dhan loo cadaabo, oo Faarax oo dhan been looga sheego, oo Faarax oo dhan meesha lagu arka loo naxariisa. Annagana markuu hal gabar soo qarxiyo waxaan leenahay Faarax oo aabbaha was gabaruu soo qarxiyey. Waxa laydiin soo qarxinaya waayo waxa Faaraxyaal adinka camalaa jiro.
Sida adinka aa xaasid u noqoteen oo uu leedahay Faarax dhan hala laayo, uu asna wuxuu leeyahay Xaliimo dhan ma arki karin, Xaliimo maskiina oo waxba ogeyn uu shabaqa kusoo ridinaya. Ka sheekee. Ka sheekee. Marka wallaahi oo bilaah oo talahay, dhibka qofka hadduu dhib ku dhaco, bini aadanaa tahay, dhib wuu kugu dhici karaa. Faarax wuu xumaan karaa. Qaar baa gabadhoodii bireeyay, qaar baa gubay, walaalayaal, qaar baa xabad ku dhuftay. Laakiin Faarax oo dhan maaha, walaal. Faarax oo dhan saas uma xumo. Faarax oo dhan ma ahan xaasid. Faarax oo dhan, walaal, walaalkaa lama rabtid. Fiiri, walaalkaa inay naag dhibto lama rabtid, inay naag maanta dhan Faarax ka daba tiraa mala rabtid, cunugaaga lama rabtid. Waay marka Faaraxa Allah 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 duqdaan wax fani fani ma samaysay, nin may soo qarxisay duqdaan, ma gus wifi noo keentay, qof ma mataqaan wax easy ma samaysay. Easy is not easy. Duqdaan waxay samaysay wax bini aadan dhan oo adduunka uga tagaya samaysay. Hadda wiilkaas waa marti, wuu sii socdaa. Ilaahay baa og xaaladeena iyo tiisa wixii horumaraya. Ilaahay baa og. Ilaahay waa xayidin xayis noolay. Dad oo waxaa jira caafimaad qabo oo asaga ka hor dhimanayo. Kansarkan qofka haddii laga daaweeyo, inta badan wuu noolaan karaa intuu rabo. Kansar wax weyn ma haddii laakiin qofku uu daawo helo. Laakiin ninkan fitamiinka aan haysan oo duurka joogo oo saas u rafaadsan, I think ma u maleyna inuu ka kacayo. Ilaahay hadduu usoo diraayo dalaalo ma ogi. Ilaahay hadduu wax usoo diraayo oo Ilaahay naagtan cuqubada ku samaysay iyo xaasidnimada hadduu Ilaahay ugu naxariisanayo, uu Ilaahay uga qaadayo, aniga ma ogi. Laakiin jirkiisa fitamiin male. Kansarka muxuu u baahan yahay? Difaac. Mogdo jirkaaga markuu kansar soo galo wuxuu u baahan yahay difaac. She's not human being. Wallaahi meeshaa ku artay Soomaali dhagax ku dila. Wallaahi qof bini aadana ma ahan qoftaan. Qof oo islaan ah iyo qof bini aadana iyo qof dumar midna ma ahan. Waa bahal niigu dhex jiro. Ilmaha la joogana, please, ilmaha qaangaar haddaa tiin ka carara. Kuwa yaryar gaalada isku dhiiba. Bahalkan yuu nii cunin, walaalayaal. Bahal baad la joogtaan oo wallaahi ugu yaraan weynay biray kartaa. Adinkoo hurdaysin intay isku dhex yaacdo ay qarjac idigu sii kartaa kuwiina yaryar. Kuwiina waaweynow gabar wayba ka carartaba. Gabadha ee leedahay walaashay iga sixirad. Fiiri, ani cunugayga haddaa maanta isfahmi weyno oo walaashay igu tagxay iga dhibay, waaba ii dhacate. Intuu gaala iyo duur isii galaa, walaashay haddii ii hayso waaba macaane. Haye baala matiin miis fahanteen? Haa, hooyadaa.